Waa gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo. Waxa weya gabdhaha reerku qaali bay ahaan jiren. Ya gabadhii la baxday Tafadhiig, gabadh reer Daahira bay ahayd. Taabasho gacanteeda la taabtay ayaa laba reer oo ugaadhyahan oo Naaliya Axmedi Habar Jeclo waxay samaysatay 60 suldaan oo cimaamad yar halkaa wada saaray. Haddii laba leeyahay dadka Goojacadda ku dhimanaya iyagaa ugu badan oo Habar Jeclo. Waxa weeyaan Somaliland maanta wixii ka xumaada ifi aakhira iyadaa qaadaysa, waayo mar hadday commissionkii joogto, labadii gole joogto, daakhiligii iyo amnigii joogto, dhibta waxa ka dhacaya amnigii ay tahay dalka oo halkaa marayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dee qof waliba uu ka dheregsan yahay xaaladda dalku halkay marayso. Anigu in badan baan ka hadlay oo aada iyo aada uga hadlay. Muhiimaddu waxa weeyaan maanta Somaliland markii hore waad ogeyd min Laas Qoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhahar, Burhaan ilaa Tukaraq. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la wareegay xilka iyadoo ishaysata. Intaa ay Somaliland gaadhay siyaasad iyo talo iyo wada hadal baa lagu gaadhay, meel xabad lagu gaadhay ma ay jirin. Ummaddii sidaa isku ahayd ee doorashooyinku socdeen, ee xukunku uu isku bedelayey arrimo wanaagsan oo dee doorashooyina, waxaan u arkaa runtii inay wixiiba dowladda tani Muuse Bixi intuu yimi ya waad arkaysay gobolladii Sanaag Bari oo dhan in doorasho ka qabsoontay. Waxaan odhan karaa dadka ilaa taliyayaashoodii, ciidamadoodii, ciidamadii meel walba saldhig ciidanka lagu lahaa, madaxweynuha iyo ragga la siyaasadda ah. Waad ogeed jananka ciidamadu maalintuu hadlay wuxuu yidhi awalba calooshay noola joogeen ha tageen. Bini aadmiga waxa weeyaan ummadda wax isku darsateen oo wax wada leedihiin oo siyaasadii ka dhaxayso oo inaba lexjeclo dad ka dhaxayso, dad sidaa loola hadlo maaha. Maalintaasi dadkaasi dee yuhuuntoodii iyo qalbigoodii maalintaas ayuu guuray, ciidamadoodiina wax Puntland bay ku wareegeen, calankiina waa lasoo wada duubay si automatical. Anigu waxaan qabaa inay si ula kaca xukuumaddu inay dalka burburiso oo dadku iyagaan wada soconoo afarba meel socoto koonfur lala galo oo ku talagal ay tahay baan u arkaa. Burburinta Laascaanood oo kale waxa weye waa mid ku talagal ah, ma aha wax iska yimi. Maanta dalkii wuxuu ku jiraa in dadkii gudaha nin waliba doorasho ka quusto, dhaqaalihii istrik yahay oo taagan yahay. Maanta in la yahdo gabadha la meherinayo iyo ta isfuraysa lacag ha laga doono, baahidu halkay marayso dalkii meel walba isxidhay. Ilaahay raxmaadkiisaas bay ummaddii ku nooshahay, dhaqaale ahaan, wadajirkii ummadda, doorashooyinkii, macaamilkii ajnabiga iyo international communitygii, wax waliba meeshii way ka baxeen. Marka waxa weeyaan meel gaari mishiinkiisii damay, mustaqbalkiisiina uu madow yahay, xukuumaddanina aanay dan ka lahayn saa u socdoon oo dhan. Leanna waxa weeyaan waxaana anigu qabaa hadday xukuumaddaasi maanta intay dadka doorasho qabato ay talada si fiican isaga wariso intaa jirta, bal at least inta jirta si nabad iyo wadajirkii usii jooga ummadda tan inta hadda wada joogta, ummadda kalena sidii loo wada hadli lahaa cid diyaariso oo farahoodu ay nadiif yihiin ay qabato ayaan de anigu mar walba ku talinayay. Xaaladda dalku halkaasuu maraya maanta. Arrinka Bashaare Baanday, horta run markaan kuu sheego, anigu Maxamed Kaahin waa ninaan aada u ixtiraama. Waxa weeyaan xataa si kastoo aanu dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo mid kasta wax noo dhex maraan, Maxamed Kaahin anu ninaan ixtiraam badan u hayay oo aan ka dhowrsado, oo haddii allaba leeyahay geed geed dhirta aan la taaban baa jiro. Ninkani halgankii uu soo maray ummadda tan iyo waqtigii uu geliyey ummadda tan ee aanu marnaba ka danaysan baan ixtiraam badan ugu hayay. Haddii wax ka khaldamaana waanu cudurdaari jiray. Laakiin arrinka kan anigu Muuse Biixina ku ceedayn maayo, xukuumadda cid kalena ku ceedayn maayo. Inantaasi awowgeeday u xidhantahay, Maxamed Kaahin bay u xidhantahay. Ciidamada tan ee laga cabanaya laleeyahay waa la jir dilay, waa la dilay, waa ciidamadii wasaaradda daakhiliga ee uu isagu xukumayey. Waxaan qabaa Maxamed Kaahin arrintaa arrin ka horreysay oo aanan kala hadlin ayaa jirto, iyaduna si foolxumo ahayd.
Gabadh uu iyaguna isla raaska ah oo xildhibaanada oo haddii aan laba leeyahay Kubra Xaaji Xasan la yidhaahdo, waad ogeydo maxaad isu sharaxday? Qofku xaq buu leeyahay inay isu sharaxo, inuu wax doonto, inuu wax doorto si gardarro ah. Waad ogeydo xataa waxay noqotay inay Buhoodle orod ku gashay iyo abtiyadeed. Arrintaa hore Maxamed Kaahin iyadoo waa laga aamuso, lagamaan hadlin. Maanta arrinka Bashaare Baanday, Bashaare waxa weeyaan awow buu yahay, waxa weeyaan cidday isugu xigaan waa Cali Baando. Maxamed Kaahin hadduu doonayo inan taayeer uu awowga u yahay, isagaa intuu la soo baxo siduu doono u edbin karaa, gurigiisuu ku xidhan karaa, waalidkii ehelku ugu yeedhi karaa. Inantaasi sharciyan waxay ku geftay anugu Somalilandna way ogtoo dee xukuumaddun bay odhan jirtay looma dhamma qaabkay wax loo qaybiyey, qaabkay tahay xukuumaddii dhaleecayn jirtay oo ay dhaliili jirtay. Dhaliishuna waxaan qabaa inay xukuumadda dawo u tahay, laakiin qaabka kan anigu Muuse Biixina ku eedayn maayo, hay-adaha amnigana ku eedayn maayo. Inantaasi Maxamed Kaahin bay u xidhan tahay. Maxamed Kaahin nin reerka sumcad fara badan ku lahaa, waa gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo oo weliba tan si fool xun fool xun loola dhaqmay. Waxaana ugu naseexayn lahaa in adeerkay aniga Maxamed Kaahin ya waxa weya gabdhaha reerku qaali bay ahaan jiren. Ya gabadhii la baxday Tafadhiig gabadh reer Daahira bay ahayd. Taabasho gacanteeda la taabtay ayaa laba reer oo ugaadhyahan oo Naaliya Axmedi intaas ku kala dhintay, Cali Duulane iyo ninkii la odhan jiray Afxakame. Gabdhuhu gabdhoo la ixtiraamo, reerku ixtiraamo, reerku reer barowrah oo aan gabdhihiisa iyo caarkiisa iyo ehelkiisa aanay wax ka iman jirin. Lakiin Maxamed Kaahin oo kale inay arrimahaasi mar ka yimaadaan oo laba ka yimaadaan aad baan ugu dhaliilayaa. Waxaan leeyahay inaad anoo ku nasteexaynaya, ceeb intaa haynuu joogto, inanta yar sii daa. Haddii aanad jeclayn inay dalka joogto, ha kaa baxdo oo dalkeedii ay dhalashada kulahayd iskaga noqoto. Cid aan Maxamed Kaahinahayn oo arrinkaas ay u xidhan tahay inantaasina, qof kasta Muuse Biixi waa loo tegey, wuxuu inantaas Maxamed Kaahin bay u xidhan tahay, aniga ima xidhna. Tasawurkana looga keenay. Anaguna waan malayn karaa Maxamed Kaahin haddaynay doonistiisa ahayn inaanay habeen ku jirteen. Anigu masiibada dalka ka taagan oo dhan waxaan qabaa maanta cidda wax ka qaban kartaa inay beesha Habar Jeclo tahay. Muuse Biixi beeshiisa waxba lama odhan karo, ya ninuu wax ka dhegeystaana ma jirto, laakiin cidda sixitaankiisa lahayd waa guddoomiyaha guurtida maanta jooga oo sharciyaddii ku fadhiya. Guddoomiyaha baarlamanku waa maqan yahay, ku-xigeenka hadda hayaana waxa weye waa reerkayga. Commissionka iyo doorashada cidda haysaana waa reerkayga. Ya reerku reer talele buu ahaan jiray, tallaabada la qaadayaba tale iyo consensus ka qaadan jiray buu ahaa. Habar Jeclo ma ahayn dad tallaabo hadday qaadayaan, hadday wax xun arkaana dad markiiba intay arkaan oo isha markay libiq yidhahdaan fadhiisto ka wada tashaday ahaan jireen. Habar Jeclo waxay samaysatay 60 suldaan oo cimaamad yar halkaa wada saaray. Ya waxay awoodi kari waayeen inay u yimaadaan oo yidhahdaan haddii laba leeyahay dadka Goojacade ku dhimanaya iyagaa ugu badan, dadkan meesha ku laysku dilaya waa dadkii anagu ehelka ahayn oo deegaanka ahayn. Haddii Habar Jeclo ay iska xil saartay inay arrinkaa nabad ka keentana, way ka keeni lahayd. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo hadday intaanu khasaaro dhaceen, hadday intay fadhiistaan ay ka howlgalaan gaar isku habtaan. Laakiin in la yaado haddii alabele salaadiinta Habar Jeclo Muuse Biixi baa soo diray oo dowlad baa soo dirtay oo caynabay fadhiyaan, ya oo dowladoo dirta maahay, Habar Jeclo ma dhaqaaqayso, arrinka kan mas-uuliyad iska saari mayso oo dhiigga kan iyo dhiigbaxa kan ka hadli mayso. Oo Habar Jeclo waxa weeyaan Somaliland maanta wixii ka xumaada ifi aakhira iyadaa qaadaysa, waayo mar hadday commissionkii joogto, labadii gole joogto, daakhiligii iyo amnigii joogto, dhibta waxa ka dhacaya amnigii ay tahay dalka oo halkaa marayso. Waa inaan taariikhda mustaqbalka bar madow ayay nagu noqonaysaa reeraan. Annagu waxaan leeyahay maanta war Somalilandna aan badbaadino haddaynu nahay Habar Jeclo. Muuse Biixina innagaa meesha ku hayna, khaladkii hore aynu Muuse ku hayna iyo tala xumadii baa taalla, tala xumadan aynu maanta kusii daynayno Habar Jeclo way taallaa. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo madax dhaqameedkana waan kala quustay, war aan isu nimaadno, tashano. Anigu waxaan leeyahay war degdeg, tala degdegaa inoo eg. Ya waxaa isku dhiig baxaya waa dadkii, waa ehelkii Laascaanood arrinka socdaa. Anigu markii hore waan kasoo horjeeday, maanti intaa wax dhicin baan horta ciidamada tan.
Ya mar haddii siyaasad dalkii lagu xalilay la waaye, wadahadal lagu xalilo la waayey, talo la waayey, cid aan lala tashan, ciidan iyo xabad lagu xalili maayo. Mar hadday arrintu halkaa marayso, ya hadlaaba heshiiyey aan wadahadal ciidanka og inoo geeya aan ilaa haddana anugu halkii baan aaminsanahay. Waxaan u arkaa mas-uuliyadda halkaa taalla inay xukuumaddaasi qaadayso. Waxaan kaloo qabaa garaadada abtiyada aan arkay leeyihiin Habar Jeclow ma nala dagaalamaysana. Annagu beesha Habar Jeclo waanu ka saaray, ciidan ururayna ma jirto, laakiin ciidamadii Somaliland ee meesha joogay markii horeba Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ugu badnaa. Dhulbahanta iyagu waxoodii waa kuwa xaggaa ka soo jeestay, qolada Habar Jecelna halkii bay joogtaa. Ciidanka Somaliland bay la mid yihiin. Annaga waxaanu qabnaa talada guud ee ciidanka Somaliland wax lagaga sixi karo reer Somalilandna oo ka maqan ma jiro. Kaba soo qaad Habar Jecel ciidankayba ugu badantaan ku leeyahayba maaha taas waxaan dafiraya anigu. Anu dadka riwaayadda ku sheekeeyey mihi. Waxaan ku yidhi ninka ku xiga, ninka la yahdo Tani Nuux Tani, waa nin Ugaadhyahana, waa nin Cabdi Maxamuuda. Ya waxa weeyaan waa la yaqaana, macruuf weeye, waa taliya ku-xigeenka ku xiga weeye. Ina Cambaash saraakiisha waaweyn buu ku jiraa. Annaga waxa weeyaan dee kaba soo qaad inay anana naga joogaan, beelaha kalena way ka joogaan oo Somaliland. Ya ninka ku xigaa waxa weeyaan hadda Cali Barre ka sarreeya waa Afguduud, waa nin reer Boorama ah, waa lagu wada jiraa. Laakiin annaga eedda waxaa noo keenaya kow, dadkan waan isxignaa, wixii dhibta ku dhacayay mas-uuliyad baan ka nahay, ciidanka meesha jooga waanu badannahay, soo maad garan. Somaliland inaanu saxno oo barashar ku samayno waanu sixi karnayn. Abtiyaday iyo Dhulbahantina haddaanu barashar samayno, wadahadal iyo wanaag waanu kusoo galo fadhiisan karna, keligii baa soo galo fadhiisan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aniga hadda lay diro oo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa cid khaladkeeda saxda la helo, inaan soo galo fadhiisan karaan ku kalsoona. Laakiin waddada tan hadda wax ku socdaan khalad weeye. Somaliland oo dhanina meesha way ku wada jirtaa, haloo kala bato. Laakiin annaga waxaan mas-uuliyadda ku qaadan karaa, ya Muuse Bixi cidda sixi karta maanta waanu keenay, Habar Jeclaa ololeyso keentay, madaxda sixi kartay, commissionka doorashada cidda ku dhawaaqi kartay maanta ku ceebaysan. Reera ceebtii wuu iska duway. Inankan Muuse la yadaa adeer baahina kuma hayso, dhibaatana kuma haysato, lagasiiya magac ka tagsi ilaa dalka magac buu kaga tegey, dalkeedu haysto ka tegey. Ya cidna ha wada wadayni. Muuse Bixi hadda wuxuu doonaya inuu yaado maxkamadda ku tuur warka arrinka xaajadana baarlamanka iskale xeer samayn weeyaan. Haddaad wadadaa raacdaan oo Muuse tiisa maxkamadda warqad u qortaan oo hadda maxkamaday ma ururadii baa la qabtaa mise xisbiyadii? Muuse waxa weeye dalkii ceel buu ku riday, commissionkuna ceel bay ku rideen. Ummadda maanta cidda kala badbaadin kartaana waxa weya waa in doorasho la qabto oo isbedel yimaado oo Somaliland dadkii intii laysku odhan jiray wada hadasho, ya oo haddii aan laba leeyahay wixii difference laga wada hadlayana wada hadal lagu saxo. Dad kala maarmaya maaha, ama ha wada joogeen Somaliland ama Soomaaliya hala kala tago ama hala kala gurto, ya wada hadal bay ku saxaysaa. Anigu laakiin saxaabad iyo ciidan hadday meel kasta laysaga soo urursado, qolo waliba oo abtiydana soo ururiyaan ama jamaahiira soo kale qolana soo ururiso, meesha waa laysku besbeelayaa ee raaxjo ka soo socota iyo kala fogaansho iyo xumaan iyo dhaawac iyo ummadoo la agoomay unbaa ka soo socota. Xukuumadda iyadaa u yeeratay ergada Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo na dhex gal, iyadaa tidhi, iyadaa ogolaatay, iyadaa qirtay. Waxa weeyaan garaadaduna waxay in la wada hadlo way ogolaayeen oo may diidaneen, waana laga shaqayn karayay. Waxaa sax ila ah in la wada hadlo, xabadda la joojiyo, ciidamada la kala fogeeyo, wada hadalku bilowdo, taladii iyo arrinkiiba waxa weya hadlaaba heshiiye lagu soo celiyo meeshay lahayd. Laakiin waddo kale oo aan u arko dee garaadadana inay Xamar tagaana, xukuumadda Somaliland baa ogolaato, wafdi u yeedhatay oo haddii aan laba leeyahay odayaal dhexdhexaad oo koonfur u yeedhatay, kuweedana qiimo riday ee Somaliland ee wax qaban lahaa ee istiiri lahaa ilaa iyo maalintii wax madax dhaqameed la yaado Somaliland wuu kala dagaalamay. Ya marka waa siyaasad un baan u arkaa cimri dheer dhahoo wakti lagu iibsanayo oo la daalinayo dadkan meesha ku dagaalamayo oo kororsiimada aan la doonayo in meesha nabad lagu soo afjare la doonayo in wixii dhimanaya ha dhinteen, kororsiimadii baa ku jirto, laana geminkii baa dhammaanaya haddii nabadi meesha ka dhacdo. Waxaan qaba habeenka kasta garaadada waanu wada hadalaa, nabad bay diyaar u yihiin, wada hadal bay diyaar u yihiin. Waxay leeyihiin haddii aan laba leeyahay war dee anoo xabad halkaa laygaga hayo, ya wada hadli maayo, xabadda ha layga qaado. Xabaddii in la kala qaadaa, laakiin wada hadal bay ku imanaysaa. Ciidamada la kala qaado oo la kala durkiyo oo si habsamiya markaa wada hadalkii u bilaabmo. Fariinteeda u dambaysa horta waxaan doonaya halkan uga faaidaysto Qolada Puntland oo dimuqraadiyaddii aanu anagu horseedka u ahaan jiray maanta naga badisay oo iyadii qabsatay, inaan u hambaliyayo horta guusha ay gaadhay. Annagana waxa weeyaan dee raggayaga halkaa la dhigay maanta, in maanta dalkii meelu u socdo, dal sabaynayo oo dakhalkii u go'ay oo hijiinkii u go'ay oo badweyn sabaynayo, doc u jeedayo, doc kale aan la garan inaanu nahay, inaan guushooda ay gaadhaan ugu hambaliyeeyo. Madaxweynuhu waxa weeyaan doorashadaa uu badka dhigay, weliba si xalaala u dhacday, weliba la sigay oo haddii aan laba leeyahay bari oo dhan lagaga adkaaday, oo raalli ka noqday oo ku faraxsan yahay oo dadkiisi doorasho u qabtay baan aaminsanay. Waxaan oran lahaa inta diidanna Puntland wadahadal kay ku fiican tahay ee wadahadal ku samaysta, intii aan laga qabana doorashada ka qabsada. Waan soo dhaweynayaa, waa dad aan walaalnaho ehelnahay. Iyaga laftoodana waxaan leeyahay niyahow, xabadda waxa ka wanaagsan wadahadal in lagu galay. Markii hore anigu boqorka waan u soo jeediya, wadahadal haddaa reer Puntlandtina arrinkaa ku gala, arrinkaa wadahadal ku gala. Hargeysa laydinkama xigo, sidaa kuwa reer Xamarku u imanayaan. Waan jeclaa doorkii horeba inay halkaa qaataan. Iyaga laftoodana waxaan qabaa Maxamed Madaxweyne Deni inaan la kala roonaado oo bahashii wadahadal laga wada shaqeeyo si nabad halkaa loogu soo dhameeyo. Garaadadana waxaan odhan lahaa wadahadalka marnaba albaabkiisa ayaan la xidhin. Wax alla waxaynu dadkeennan ku baajin lahayn. Madax dhaqameedku waa inuu dadkiisa ka xaggaa ku dhimanaya, ka xagga ku dhimanaya seef garaya. Waxaan u arkaa inaanay xukuumaddan Somaliland lexejeclo ka lahayn waxaa labada ducood ka dhimanaya. Waxaan odhan lahaa idinku lexjecladu haydinka noqo, haydinka timaado, tanaasul badan sameeya, wada hadalka ogolaada, taasay wax ku sameeyaan. Mawaaqiftiina iyo shuruudihiina iyo waxaa wadataan iyo miiska la kaalaya. Xataa waxaan ogolaa markii hore Etoobiya ka cudur daareena garadoodu inay Etoobiya tagaan oo wada hadalkeeda ogolaadaan baan rabay, waayo hadlaaba heshiiya baan taagnay.